Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Deni oo qaadacay shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo iyo shirkaas oo qarka u saaran inuu burburo. Xog ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud oo keli ku noqday taageerada qorshe uu wato madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo kala jabaya markaan. Axmed Madoobe oo fariin hanjabaad ah u diray madaxweyne Farmaajo, hal arrinna uga digay. Xog ku saabsan waxyaabaha looga hadlay kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray Xaliimo Yarey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kashiftay in hay-ado ajanabi ah ay halis ku hayaan Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab oo war la yaable ka soo saartay guddoomiye xalay lagu dilay magaalada Baydhabo, iyo saddex qarax oo lagu le'day oo ruxay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyo rabshadaha Itoobiya oo noqday kuwo kasii daray. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, kadibna aad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay usoo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Deni ayaa waxa uu qaadacay shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxaana lasoo warinayaa in shirkaas uu haatan qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba burburo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la waqtiyeeyey inuu Muqdisho ka dhaco 5-ta ilaa iyo 7-da bishan. Deni oo ka hadlay xuska munaasabadda 1-da Luuliyo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu u hogaansamay baaqii baarlamaanka Puntland ee ahaa inuusan ka qaybgelin shirkaas uu ku baaqay Farmaajo. Golaha wakiilada Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen 13 qodob oo ka mid ahaa in madaxweynaha Puntland Deni uu ka baaqsado shirka madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay, kadib markii, sida ay sheegeen golaha shacabka, uu isdhexgeliyey doorashada 2020 iyo matalaada gobolka Banaadir. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, waxa uuna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu iska ilaaliyo boor isku qorinta uu sida xun wax u doonayo oo aanu iska horkeenin shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanada fursadda siiyey inuu madaxweynaha ka noqdo Soomaaliya. Puntland ayaa ceeb iyo cambaareyn xoogan kala kulantay diidmada ay ka muujisay in dadka Muqdisho ay matalaad ku yeeshaan aqalka sare, taasi oo lagu macneeyey inay muujinayso sadbursiga markasta lagu eedeeyo dowlad goboleedka Puntland. Markaana xog: Xasan Sheikh ayaa keli ku noqday taageerada qorshe uu wato Farmaajo iyo mucaaradka oo kala jabay markaan. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday siyaasiga keliya ee ka tirsan mucaaradka ee taageeray qorshaha Villa Soomaaliya ee matalaada gobolka Banaadir. Hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa soo dhoweeyey go-aanka la isku khilaafay ee golaha shacabka ka soo saartay matalaada gobolka Banaadir oo ah 13 xubnood oo aqalka sare uu ka yeesho. Xeerkaas waa mid ka mid ah afar kale ayna ku jiraan asteynta kuraasta baarlamaanka, qoondada haweenka iyo gobolada waqooyi oo aqalka hoose ansixiyey. Waxa uuna xudun u ahaa khilaafka doorashada 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa la fahamsan yahay in xeerka matalaada gobolka Banaadir uu ka leeyahay qorshe ah inuu isaga horkeeno bulshada, iskuna ekaysiiyo inuu yahay qofka keliya ee ogol matalaadaasi. Hase yeeshee waxaa si xoogan uga hor yimid siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ku sifeeyay tallaabo baalmarsan dastuurka, laguna bogaadinayo muddo kororsi ay samaystaan madaxda haatan talada haysa. Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, si la mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta iyo danjirihii hore ee Soomaaliya ee Sacuudiga oo u warramay warbaahinta caalamiga ah, ayaa caddeeyey aragtidiisa qadiyadan iyo sababta uu u diiday. Qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa xeerinaya in xubnaha aqalka sare ay yihiin 54 kuna salaysan yihiin 18-kii gobol ee dowladii dhexe, taasoo la macnaa haddii la kordhinayo ay waajib tahay in dastuurka la furo. Xubnihii u ololeynaya xeerka matalaada gobolka Banaadir oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay ayaa diiday in la furo dastuurka qabyada ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo xalay ka hadlay xaflad lagu xusayay 1-da Luuliyo kana dhacday Muqdisho, ayaa diidmadiisa ku saleeyey in la helo maqaamka hor matalaad. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa u sacabtumay hindisahan baalmarsan dastuurka qabyada ah. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaanan weli ka hadlin qadiyadan oo Xasan Sheikh uu galay dabinka Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedyada qaar oo codsaday in la hakiyo ka doodista afarta xeer ee doorasho oo kan matalaada gobolka Banaadir uu ka mid yahay ayaa ka baaqsanaya shirkii madaxda maamulada.
iyo dowladda federaalka oo arrintan looga heshin lahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqanayaan kuwo ku kala jabaya aragtida matalaada gobolka Banaadir, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray qorshe uu wato amaba uu gadaal ka riixayo madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kashiftay in hay-ada ajnabi ah ay dalka ku yihiin khatar xoogan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlayay kalfadhiga golaha shacabka ayaa waxa uu markaasi ka hadlay in dalka Soomaaliya ay ka howlgalaan hay-ado shisheeye oo aan ogolayn in lala xisaabtamo. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu tilmaamay in waxyaabo fara badan ay dalka soo galeen, islamar ahaantaana ay ka mid yihiin deeqo iyo mashaariic hay-adahaas caalamiga ah ay dalka soo geliyaan. Waxa uuna markaasi xildhibaanada iyo wasiirada qaar ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ku eedeeyey in aan lagala xisaabtami karin hay-adahaasi. Mararka qaar waxay dhibaato weyn ka dhalataa inay deegaankooda u daba fadhiistaan hay-adahaas, meeshii laga rabay in wasaaradda shaqadaas iska leh ay u yeerto oo kula xisaabtanto hay-addii shaqadaas qabatay, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Jamaal ayaa sidoo kale waxa uu bannaanka keenay in hay-ado caalami ah oo markaasi shisheeye ay dalka ku hayaan dhibaato xooggan. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo isdabamarsan, sidaas darteed xildhibaanada golaha shacabka ayuu sheegay in looga baahan yahay inay sharcigaas ay soo akhriyaan oo ay ka fiiriyaan dhinac walba, sida xuquuqul insaanka, dastuurka, xuquuqda gaarka ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo xuquuqda ay leeyihiin hay-adaha caalamiga ah. Axmed Madoobe ayaa fariin hanjabaada u diray madaxweyne Farmaajo, waxa uuna uga digay hal arrin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay munaasabad lagu xusiyo 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020. Axmed Madoobe ayaa sheegay in warbixintii ay soo bandhigtay Xaliimo Yare ay muujinayso inaysan u diyaarsanayn qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu uga digay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo inay samaysato muddo kororsi hor leh, isaga oo tilmaamay inay ka dhalan karto fawdo siyaasadeed iyo qalalaaso xoogan. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka dalbaday inuu garto waajibaadka shaqo ee saaran si looga hortago xasilooni darro siyaasadeed. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa kaga hadlay matalaada gobolka Banaadir, isaga oo shaaciyey in hadda qaabka ay wax u socdaan la isaga horkeenayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la qeexo maqaamka Muqdisho, sidoo kalena matalaad saxa la siiyo shacabka ku dhaqan caasimadda. Hadalka Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan golaha shacabka uu meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir oo aqalka sare ay ku yeelan doonaan ilaa iyo 13 xubnood. Xog ku saabsan waxyaabaha looga hadlay kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray Xaliimo Yarey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa sheegtay inay kulan gaar ah oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ay la yeelatay hogaanada xisbiyada dalka ka jira, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay inay la kulantay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo hadda hogaamiya midowda lixda xisbi ee la magac baxay madasha xisbiyada qaran. Waxa ayna isla meel dhigeen habka doorashada ay u dhici karto iyo daruufaha ku gidaaman. Waxa ay sheegtay Xaliimo Yarey inay si wanaagsan iskula meel dhigeen arrimaha doorashooyinka 2020 iyo walaaca ay ka qabaan inay waqtigeeda ku dhacdo doorashada. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wax badan warbaahinta kala hadlay sida ay u danaynayaan doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana ay ka tashadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu eedeeyey inay ku dhex milmeen hogaanka dalka, islamarkaana ay gabeen shaqadii loo igmaday. Waxa ayna mucaaradka ku baaqeen inay iscasilaan. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal culus oo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Iskahorimaadka oo muddo kooban socday ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan talisyada Haramcad iyo nabad sugidda ee ka howlgala magaaladaasi. Wararka waxay intaas ku darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay israsaaseyntaasi, balse ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku hayo muran iyo isqabqabsi u dhexeeya talisyada ciidamadaasi oo ka wada howlgala Dhuusamareeb. Ku dhowaad shan qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dagaalka, kuwaas oo isugu jira askartii dagaalantay iyo dad shacab ah. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan.
Waxaana goobta lagu diriiray gaaray saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaabna waxa ay war la yaab leh ka soo saareen guddoomiye xalay lagu dilay magaalada Baydhabo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda dil xalay magaalada Baydhabo loogu geystay Shariif Mukhtaar Jiis oo ahaa guddoomiyihii ururka naafada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan kuwooda ay weerar qorshaysnaa ku dileen marxuumka, kadibna ay baxsadeen. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa si la yaab loogu sheegay in marxuum Mukhtaar uu ka mid ahaa saraakiisha hay-adda dambe baarista ee CID da Soomaaliya, islamarkaana uu la shaqeynayay muddo 10 sano ah, sida ay hadalka u dhigeen. Marxuumka ayaa xalay lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala xero barakac oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dilkiisa waxaa ka hadlay oo sidoo kalena ka tacsiideeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxaa mararka qaar ka dhaca falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorshaysan oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan halkaasi. Ugu dambayntiina, saddex qarax oo lagu leeday ayaa ruxay magaalada caasimada ah ee Addis Ababa iyo rabshadaha Itoobiya oo noqday kuwo kasii daray. Saddex qarax oo waaweyn ayaa ruxay caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, iyada oo tiro dad ah oo aan weli la ogeyn ay halkaasi ku nafwaayeen. Waxaana sidoo kale soconaya dibadbaxyo ballaaran oo ka dhashay dilkii loo geystay fanaan caan ahaa. Sida warbaahinta qaar ay daabacday, ilaa iyo 50 qofood ayaa ku geeriyooday qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Rabshadaha ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii la dilay fanaan caan ka ahaa dalkaasi oo ahaa fanaan Oromo ah, kuna caan baxay heeso mucaarad ah, kaasi oo la toogtay habeenkii Isniinta. Haacaaluu oo ah fanaanka la toogtay oo ahaan jiray maxbuus siyaasadeed ayaa caan noqday intii ay socdeen dibadbaxyadii dheeraa ee dalkaasi ka dhacay, kuwaasi oo horseeday in Abiy Axmed uu xafiiska yimaado 2018-kii. Dhinaca kale, ugu yaraan sideed qof ayaa lagu dilay, 80 kalena waa lagu dhaawacay magaalada Adama, halkaas oo sidoo kale ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilka heesaagaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.